Ma ahan nabadgelyo kama jirto, cunaqabateenta lagama qaadi karo. May garatay? Qabiil qabiil bay isku haystaan, xabadda waa u fudud tahay, qof walbana qabiil wuxuu haystaa, xabad buu wataa, cunaqabateenta lagama qaadahayo, dowladna kama jirto sax ah. Taasna waa ka jawaabhayaa. Waa waddankii saddexaad ee runta sheegay, may afaraad ee runta sheegay waay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Iyo hubka loo adeegsaday reer Sool, Laascaano loo adeegsaday, hubkii khatarta ahaa meesha laga keeniyo, nimankii ku garaacahaya Laascaano meeshay ka yimaadeen waa idinla qaybsanhayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, qofta idinla hadlaysa waa Idil Cabdulaahi Farmaajo. Halganka wuu soconayaa ilaa dowlad caadil ay Soomaali hesho, ay Soomaali isku timaado. Halganka wuu soconayaa. Idil Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa qabiilkiiyo qurunka laga baxayo, Soomaali midoobaysana, halganka wuu soconayaa. Idil Farmaajo haddaan idin sheeghayaa, may garateen? Ha, halkan waxaan ka salaamahayaa boqorkeenna, maxay tahay, King Charles iyo carruurtiisa iyo familkiisa. Meeshaanaan idinka salaamhayaan oo la yidhaahda Idil Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay King Charles, long life and your family. Carruurtaada idin rajaynahaya iyo ilmaha awoowaha u tahay. Meeshaasaan kaa salaamay. Welcome baan ku leeyahay, welcome Facebook baan ku leeyahay. Waa ku support garaysanahay markii boqorkeennaa tahay, may garatay? Marka waa ku soo dhawaynaynaa. Welcome baan ku leeyahay King Charles iyo carruurtiisa, wiilashiisa iyo xaasaskooda iyo ilmahoodaba. Welcome baan leeyahay. Halkaasa ka salaamay. May garateen? Waxaan rabaa Soomaaliya inaan idinla qaybsado. Waxaan maqlahayay marka ugu horraysa, waxaan maqlahayay Maxamed Farmaajo fariin soo faray Maxamed marxuum Maxamed Horgal Maxamed Boy UAC organization criminal ayaa qabrigii ka soo hadlay, meeshii godkii mugdigaah ku jiray ka soo hadlaan maqlahaya. Codkiisa ma maqlin, laakiin newsyadu lacagta siinahayo ee u hadlahaya ayaan ka hadlahaya, ugu jawaabhaya. Waxaan leeyahay Maxamed Farmaajo, waddanka xaaladda uu taagan yahay adaa mas-uulka ah, adaa gaarsiiyey qabiilka Daarood lagu ceersanahayo oo Xasan Sheekh dharka la soo dhigtay ee Muuse Biixi inuu garaaco reerkaa reer Sool iyo Sanaag la garaaco, in maxay ahaydtay Puntland laysku diro, lacag laysku siiyo, reer layidhahda Arajaan Faroole lacag loo siiyo, in Gedo dagaal lagu qaado, in maxay tahay qabiilo laysugu dagaalo. Ilan caqli male reerkan USC organization criminal Xasan Sheekh hogaaminahaye. Waxa waddanka mas-uul ka ah adigaa waxaa dhigay khaladka, adigaa geeyey reerkan. Reer Laascaanoodna weji iyo wanaag uma haysid. Shalay baad siin leed xuquuqdoodii. Shalay ma tidhaahdeen Rooda kama jawaabhayo? It's too late. Doqonku baa la yidhi wuu nasiib badan yahay, laakiin siduu raashinka u cuna ma yaqaano. May garatay? It's too late, adeer. Markay horgal USC organization baa tahay, kastuumaa ku timid. May garatay? Waxa maanta Laascaano lagu duqaynahayo, lagu dhibaataynahayna, you are responsible, Maxamed Farmaajo, adaa mas-uulka. Xasan Sheikh arrimahuu samaynahaya adaa mas-uulka. Heshiiska la gaaray Irir Samaale iyo Urur Samaale iyo qashin Samaale loosku xirtay Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Maxamuud Culusow, Xasan Xoolo, Xasan Tuugsade, Xasan Tuug, Xasan gabdha iibsade, waxyaalaha uu ku dhaqmahayana adaa mas-uulka ah. Waxaad adiga falinna ma samaynin, because laangaabyaad keenta oo tiri dadka xasuuqa, xasuuqa dadka ugaarsada. May garatay? Maxay tahay Fahad Yaasiin oo laangaab ayaad u dhiibtay maamulkii lagu dhiibay iyo Murursada reerka kastuumada ugu jirtay.
Ayaad u adeegsatay in dad ciil qaba inay dad raadsadaan oo maxay tahay laayaan oo xasuuqaan oo dhibaateeyaan. Ayagaan u shaqaynaysa USC organization. Wiilkoodii baad u ahayd, boy baad u ahayd. Siduu Xamse boy ugu yahay baad boy u ahayd horgala. Runta cid kuu sheegaysa male. Naagaha Farmaajo, Dani baa xun, Dani, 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 Dani xaq buu ku taagnaa inuu ka leexiyo Maxamed Farmaajo. Dani waa gartii inuu Maxamed Farmaajo la dagaalamo, markee kursiga uguma fadhiyin 4.5 kursiga Daarood. Wuuna idin sheegay, qabiil ma aqaan buu idin yidhi. Ani qabiil ha igu imaanin, Khayrna qabiil buu leeyahay. Siyaasaddana wuxuu ku soo galay corruption iyo been iyo khiyaamo. Sheekh Shariif prime ministerka markuu ka dhigahayay nin maxay ta criminal oo ay xidid yihiin Hillary iyo Clinton ay xidid yihiin, oo gabadhooda wiil qaba aabbihiis oo criminal ah oo Talyaaniga, maxay hayteen, criminalka Talyaaniga maafiyada la shaqaystay, xabsiga aan ka bixin, aan ka bixin, aan ka bixin, ee lugaha katiinada ugu xiran ayuu Sheekh Shariif u keenay. Nimankaa murursadoo ree xididkiisa Xuseen Macalin iyo Xasan Macalinna way ogaayeen. Ninka la taliyaha oo gacanyaraha u ah, maxay tahay, Dhulbahantee Sheekh Shariifna waa ogaa. Sidaasuu kursiga ku yimid Maxamed Farmaajo, corruption, khaa'in, tuug ah oy u geeyeen maafiya Talyaani ay isbareen ninkaa Buffalo. May garatay? 6 bilood baa lagugu cayriyey, lagugu fashiliyey. Cayaal suuqii aa wada tukow ka yahay Cali, Cali cunto kuu dhadhamiye, Cali Yara midka laleeyahay, Cali qashin yaa Cali jika ku jira ee jikada kuuga jira ee faraha kaa hayo. May garat? Waxaa weeye adiga ayaa mas-uul ka ah. 6 bilood baa lagugu cayriyey. Dhadhanshaa waala nadhargaa ka daran. Kabacdina ninka kula degoo jaajuuska aad ku eed Nairobi aad safaaradaha ku wareegaysa ee ku tababarahayay ee gacanta kugu hayana Fahad Yaasiin inuu ahaa oo ku dhahay khiyaan reerkan Hawiye, khiyaan, been u sheeg, kursigaa ku fadhiisanno, kabacdina aan shaqaysanne. Xoolo weeye reerkan slave garaysto oo gumaystay Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Anaa idiin sheega, reerkiina USC da xoolaha Ismaaciil Cumar Geelle gumaysto. May garatay? Khaa'innimaa ku soo kortay kursiga. Reerkan Hawiyo hiraabka ay tuugada Xamar saldhigga ka dhigtay ee xoog ku soo fuula ee xildhibaanada xabadda qoorta ugu qabta ugu hanjabaada ayaa kursiga ku soo saaray. Waxa waddanka ka socdana adaa mas-uul ka ah. Adaa laangaab ciilan ee cuqdad qaba ee dadka laynahaya ee aargusanahaya adaa kursiga soo saartoo maamulka ay gacanta ka saaray. Reerkan Dhulbaantana adaa been u sheegoo khiyaamay oo xitaa duusiyo, maxay tahay, Muuse Bixiyo Ismaaciil Cumar Geelle futada ka dhudhunkanhayay oo xitaa diiday gabadhi yara su-aasha ku weydiisay, xitaa shin sharaf liinaa uga jawaabtay. Raada kama jawaabi karo, waa igu adagtaa. Roodo, roodo, reerka Daaroodka la yidhahda ama reerka Soomaali la yidhahdo kuma yaqaanaan in la haystaad ahayd, horgal inaad ahayd kuma yaqaanaan, laakiin anigu waa ku aqaanaa. Kuma yaqaanaan, laakiin anigu waan ku aqaanaa. Ilma adeer waa intiis taqaana. Ilma adeerayaalow, dadka dhahaya walaalkeed bay caayaysa, walaal ma caayahaya, runtaa u sheeghaya. Walaalkee hadduu qaldan yahay runtaa loo sheegaa. Caydu waxa weeye qofka bannaanka intee loo sheegta caayo xun ku tiraad, laakiin qofka markaa siyaasad kala hadashid caayo maaha, caay maaha, caay maaha. Waa inaan runta u sheegaa doqonka ila dhashay aniga ee khiyaamay Soomaaliya ee maanta meesha kursiga asaga geeyey, asaga dhigay. Khaayinka Ismaaciil Cumar Geelle kabaha ka daba qaado slayfarka waa khaayinka Muuse Biixi u jebiye reer Laascaanood ee hoosta kula xiriiriyo Etoobiya kula shirhayay. Khaa'in shacabka beentaa u sheegto tiri ciidan qaran weeye, ciidan qaran, ciidan beelood weeye. Ciidanka magaalada Muqdisho jooga ciidan beelood weeye. Wiilasha la laayo, saraakiisha la laayana madaxaagaa lagu dilay. Aday aabbii hooyo ku leedahay. Xasan Sheekh madaxaagu ku dilay argagixisada Mahad Salaad, madaxaagaa lagu dilay. May garatay? Reer Gadana adaa meeshaa dhigay. Farmaajaa sugaynaa isaga intaa kurs ka safula isaga isaga isaga. Tabtaadoo kale doqomo u yihiin reer Gedo, tabtaadoo kale doqomo u yihiin reer Gedo.
Maantay gomtaha ku haysataa, maanta, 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 maanta idin haystaa Dhulbahantiya Mareexaano, maanta idin haystaa. Ka axaabiya. Shalay markaa runta idiin sheega anaa wada caayayseen, anaa ii wada aflagaadaynaysiin. War ka leexda Maxamed Farmaajo, anaa walaashiisa. War anaa aqaanee, ka leexda. War yuu idin khiyaamine, ka leexda. War waa horgal, waa boy USC organization ayaa keensaday, ka leexda. War waa la meesha god buu ku jiraa, dad baa maamushee reer Hawiye la yidhaahdo 4.5 kii buu wasaqeeye. War ka leexda. Ninka gartay oo arkay oo meel dheer ka arkay waa Dani. Danina waa khiyaameen reerka mooryaanta USC organizationka USC da criminalka Xasan Sheikh iyo way khiyaameen. Dani eed male, waa la khiyaamay. Dani nin rag weeye, waxna gala waxna guda, ballanna leh, qowlna leh. Anaa idiin sheegahaye. Maxamed Farmaajo, dalka markaasaa lagugu keenay Maraykanka, baasaboorkiina lagaa ceshtay, tuug inaad tahayna ku arkeen ee tax fraud iyo wire fraud iyo maxay ta bank fraud lagugu soo charge gareeyey oo New York Time lagugu soo qoray oo RNS kugu soo qortay waaxda canshuur bixinta. Khaa'in, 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 tuug ah baa tahay, anaa kuu sheegay oo la haysta ah. Naagtaada iyo ninka leeyahay Fahad Yaasiin futaday dhiibanayaan si ay kursi kugu soo garaan, magaca Farmaajo loogu shaqaysto. Khaa'in, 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 ma soo noqonaysid, ma soo noqonaysid. Anaa kuu sheegay. Islaamtaada Jabuuti dhex fadhida ya iyo Fahadka Yaasiinka futada dhiibanaya, islaantaada futada dhiibanaysa rabta iyo inay kursi kugu soo saarto, magacaaga Farmaajo in lagu shaqaysto, ma soo koraysid. Anaa kuu sheegahaye, ma soo koraysid. Maanta dhibka yaalla, qabiilka la ugaarsanhaya, qabiilka ka buuxa Xasan Sheekh, qabiilka maanta sirkalka ku jira, qabiilka dagaalka lagu kicinaya, qabiilka fartaagta laga dhigahaya, qabiilka la isku dirahaya, qabiilka la xasuuqahaya, qabiilka loo heshiiyey, qabiilka loo aaday Maraykan iyo UN-ka in la yidhahdo cunaqabateeta ka qaado, huub khatara isi, waa adiga madaxaaga, waa qabiilka la yidhahda Daarood. Dhibaatada magaca Daarood aa kursigu fadhiida, dhibaatadaasaa maanta u keentay. Waxaan shalay idiin sheegaya reerkiinan Daarood ee shalay aniga i cunahaye, aniga shalay caayahaye, maantaad haysataan casharkii Maxamed Farmaajo shalay idinkaga tegey. Waxaan idinkaga digahayana maantaad haysataan, maantaad haysataan. Laascaana ha dhihin, Puntland ha dhihin, waka aarajaad iyo horgalladii Ciise Maxamuud Ciise doqon ahaa, kii xumaayo af waliinjada ahaa ee baasaboorka Austraaliyada watay, Faroole iyo wiilashiisii iyo Jimcaale iyo Abgaal, wakaa dagaal ka kiciyay Puntland oo nabada. Wakaa waa ku jiraa Maxamed Farmaajo iyo USC da lacagta isku siinaysa wuu ku jiraa, iyo Ismaaciil Cumar Geele oo isku dirhayo. Wakaa Gedo dagaalka laga kicinhayo, wakaa Caabud waa kuwa qaaqaawan oo macawis qaba u dhaaranhaya. Ma garatay? Waay dhulka Daarood loogu duulahayaa? Waay dhulka Daarood loogu tagahayaa in dagaal lagu kiciyo, in lacag lagu qaybiyo? Waay? Waa su-aashaasi. Adaa keenay, adaa dhibkaa keenay Maxamed Farmaajo. Waxaada keeninna cidna ma u yimaadaan. Indhahay laayihin reerkaa Daarood, warkaygana ma maqlaan. Anigunbay afka ina goostaan maahine, anigunbay caayaan, afka ii soo taagaane. Waxaa weeye Maxamed Farmaajo dhibaatada maanta idin haysata asaa mas-uulka ahaanada asagaa idiin dhigay. Imisaa idin dhahay ahaanayo idiin dhigin? War reerkiinan Daaro dadka caayaysan daaya. War reerkiin Daaro dadkaa dhibaataynaysan daaya. War reerkiinan Daaro dadkaa u aflagaadeynaysan Maxamed Farmaajo joojiya. War CBB daa ka tihiin maxay nabadda iyo nololkaa ku tihiin Facebooka joojiya. War laagahan lisoo siinaa joojiya. War dadka uu laynahaya ka qabta. Maanta idin haysataa, maanta idin haysataa. Wakaa Xasan Culusow, Xasan Maxamuud Culusow xaa idinku jeesteynhaya. Wakaa, wakaa Fidmuusan Maxamed Farmaajo keen 200 oo milyan baa loo dhiibay, Qadar ka keenay iyo maxay hayteen lacagtii uu ka keenay, maxay taheen Carabta, Sacuudi Carabiya markuu tegahayay, yaa sadaqadii shacabka Soomaaliya loogu soo dhiibay, China baddii uu dhiibay, maxay hayteen gaaskii iyo batroolkii iyo khayraadkii uu saxiixay, lacaguu ka qaatay Maxamed Farmaajo xaguu ka soo celiyey? Khaa'in tuug ah, tuug ah, ilmihiisii dayacay, hooyadii meel ku ogeen, dowladda Kenya u masruufto, naagtiisa tuuga tahay, xoolihii dhaceen, Fahad Yaasiin gacan ku dhiglaya, Khayra duufle, Waxa weeye cadowgiisii nacabkiisa ma yaqaano. Reerkan USC ayaa kursiga keensaday waddadii uu yidhi Ismaaciil Doofaar, nin Daarooda ee kastuuma Hawiye ku jira, ee naag Hawiye kastuumadeeda ku jira, ee doqono soo xusheen keensada kursiga oo idiin shaqeeya, USU oo idiin shaqeeya. May garateen? Waa ku khaldanteen, Daaroodo, isdaba qabta. Intaad qaladka doqonkaaga qalad ku support garaynaysaa, wallaahi horumar ma gaaraysaan, wallaahi horumar ma gaaraysaan. Anaa idin sheegaya, Maxamed Farmaajo khaa'in, khaa'in anuu ila dhashay, tuug inuu yahay, xooluhuu soo dhacay asagiyo naagtiis iyo Fahad Yaasin iyo Khayro Duufle iyo ninka la leeyahay Cali Jeeb ku jira, wax allaale waxay soo dhaceen, iyo Salaada Jeelle iyo Farax ilka markii leeyahay Farax maxay, ninkii Fanax la dhahaya, maxay ii sheeg, maxaa la yihahdaa, Geedi Fanax, xoolihii ay dhaceen kulli waa ogaay meelahay geysteen. Marka khaayin weeye Maxamed Farmaajo. Waddaniya asaga way kala tageen. Waxaa weeye dhadhashaawaa dharkaa ka badan. Ma soo noqonaysaan Maxamed Farmaajo, ha ha, ma soo noqonaysaan. Ama ninka le futada weyn leh, Fahad Futa Weyne, ya Fahad Futa Weyne iyo islaantaada ama dabada ha dhiibtaan ama yaysan dhiibanin, Farmaajo magaciisa laguma shaqaysanhayo. Ahaana dambeeto qabiil looma geensanhayo, dadna laguma laynhayo, dadna laguma xasuuqahayo. Kursigana soo fariisan maysid, anaa soo fariisanaya, anaana isku soo sharaxaya dalka Soomaaliya inta adiga soo fariisan lahayd. Taasi waa Maxamed Farmaajo iyo khaa'idnimadiisa. Adeer, mugdiga ka soo bax. Daraad waxaan maqlahay Cali Jeeb ku jira wuxuu yidhi nabadiina waa lagu socda. Faruu kaa hayaa Cali Jeeb ku jira, naagtaado qaawan iyo adigu fara kaa hayaa. Ma adaa nabadii nool ka saari karaa? Ma adaa nabad iyo nool ka saari kara asagoo Mahad Shanaad u shaqaynhaya, asagoo bannaanka bareerihiisa soo dhigto, nin Hawiyo Hiraab ah ee mooryaantii USC da ee duufka ka da'aya adaa keensaday? Ma adaa ka saari kara? Qol mugdaa ku jirtaay. Ma adaa soo bixi kara? Waa lagu haystaay. Ma adigaa soo bixi kara? Faraa lagaa hayaay, hostage baa tahay. USC organization mooryaantaa ku haysatee. Ma adaa soo bixi kara? Ma adaa afkaaga ku hadli kara? Ma adaa mowqifkaaga ku hadli kara? Ma adaa xor noqon kara? Ma adaa maxay dadka la xasuuqaya Laascaano ka hadli kara? Ma adaa Xasan Sheekh dhibaatada u geysan kara, jawaab siin kara? Maxamed Farmaajo ma siin kartid, ma siin kartid. La haystaa taa god magtaa ku jirtaa bilqan iyo waxa alheesa u tahay Fahad Yaasiin iyo ninka laleeyahay ninkii xumaayo futada xuna, maxay tahay, Khayra Duufle iyo ayaad hoosteed u tahay. Faraa lagaa hayaa, god ku jirta, black meelaa lagu haystaa, ma soo bixi kartid. Wariyaasha lacag intaas Farmaajaasaa yiri, Farmaajaasaa yiri. Soomaaliya intaa iskhiyaamaysaan, intaa isqiyaamaysaan oo shacabkiina iyo cuqaashiina iyo dadka masaakiimiinta iyo dadkiina khiyaamaysaan, horumar ma gaaraysaan. Nimanka yuutuyada qaata ee beenta Maxamed Farmaajo lacagta ku soo siiya, Farmaajaasaa yiri, Farmaajaasaa yiri, Farmaajaasaa yiri. Maxamed Farmaajo khaa'in, khaa'in la haystaa, booy ah, kastuumo ku jiro, waxaa weeye horgal ah waa USC ee reerkan Hiraab ee Xamar jooga ee Xasan Sheekh ya horgal u ah weeye, boy weeye. Anaa idiin sheegahaya, run baan idiin sheegahayaanu. Taasi waa meeshaas, ma soo noqonayso habeenka xale ka tegey. Taasi waa meeshaas. Waxaan maqlahayay Xasan Sheikh oo xala jeesjeesteen haya. Waxaan maqlahayay Imaaraadka oo maalintii dhowd Xasan Sheekh hubka u doontay beesha Daarood, Soomaalida Digil iyo Mirif hubka u doontay inuu ku garaaco, ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi u direen in hubkana uu siiyo Somaliland, Muuse Biixi siiyo, Laascaano xoog lagu qabto, in ciidamadii uu maxay tan usoo dirahaya, maxay tan ee loo soo dirahaye Masar usoo tababaraysa iyo Imaaraadkana Puntland lagu soo geliyo, iyo maxay tahay Jubbaland lagu qabsado, Gada lagu geliyo, hubka uu ku garaaco, Koonfur Galbeedna uu ku garaaco, may fahantay, Hirshabeelle halkaas Xawaadlana uu ku garaaco. Ninka u dhardhigtay ee tegay maxay tan UN-ka ee yiri hub halaysiiyo, ee gabadhiisii la socotay, ee gabadhiisii gacanyaraha u ahayd, waxaa weeye horta halkan waxaan ugu mahad celinayaa Imaaraadka.
Imaaraadka waxaan ugu mahad celinahayaa ninka Imaaraadka ka ah, maxay teen haysta. Waad mahadsan tahay, runtaad ka sheegtay. Dalka Soomaaliya dowlad kama jirto, dalka Soomaaliya maamulka ma jiro, dalka Soomaaliya safe ma ahan. Qof walba xabad buu wataa, laysku dhufanhayaa. Dadka waa baahan yihiin. Dadka Soomaaliya wax maxay tahay dowlad ka jirtaa ma jirto. Waa runtaa, waa maamulkii afraad, dowladdii afraad oo ku dhawaaqda way. Dalka Soomaaliya dowlad kama jirto. Dalka Soomaaliya waxaa haysta UN. Dalka Soomaaliya nabadgelyo ma ka jirto. Dalka Soomaaliya maxay tan amni kama jirto. Dalka Soomaaliya maamul kama jiro. Waa runtii. Waa ku mahadsan tahay amiirka Imaaraadka, aad baad ugu mahadsan tahay. Cunaqabateenta inaanan laga qaadinna aad baad ugu mahadsan tahay. UN-ki diiday oo yidhi maxay ahayteen 10 sano ilaa iyo 10 sano cunaqabateen ku jiraana aad bay u mahadsan yihiin, because Xasan Sheekh wuxuu u soo istaagay, uu Maraykan u aaday, uu UN-ka ugu tegey in cunaqabateenta laga qabto, inuu dad ku muquuniyo, inuu dad ku laayo, asagoo ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle, asagoo ka dambeeya Muuse Biixi, asagoo ka dambeeya maxay ahayteen USC da Maha Salaadii ka dambeeyaan iyo Fiqi USC da organization, inay hubkaas ku garaacaan dadka Daarood, dhulalka Daarood in lagu muslimiyo oo la garaaco oo miirka looga ceshto oo xoog ku afduubto, inuu laangaab ka dhigo, uu dhul ka dhigo oo Somaliland siiyo oo Laascaano xoog lagu qabsado ayuu ahaa aimkiisa. May garateen? Aad baad ugu mahadsanteen UN-ka u diiday, maxay hayteen Imaaraadka oo diiday oo runta u sheegay. Aad baad u mahadsan tahay, because Imaaraad wuxuu ogaaday khiyaamada Xasan Sheikh uu u shaqeeyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle oo Imaaraadka u jaajuuso, uu Xasan Sheikh u soo dirsado. Imaaraadka Ismaaciil Cumar Geelle almost 440, maxaa leedahay, 400 miyama 400 half million lacag ah ku leh, uu diidan yahay inuu siiyo ee khiyaamaya u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Inaad reject saartaan aad baad ugu mahadsan tihiin. Imaaraado, aad baad ugu mahadsantihiin, runtaana ka sheegteen. In loo diido cunaqabateenta in laga qaadana aad bay UN aad ugu mahadsan yihiin. Dowladaha diiday oo reject saarayna aad baad u mahadsan tihiin, because waxa weeye criminal wey. Xasan Maxamuud Culusow waa doqon la haysta, Ismaaciil Cumar Geelle haysta. He's criminal weeye Xasan Maxamuud Culusow. Qabiil buu la taagan yahay. Dalka Soomaaliya waxay u kala burburtay oo qof walba calan u saartay waa qabiil. Dowladna kama jirto. Xasan Culusow wuxuu xukumaa Xamar keliyuu fadhiyaay, xaafadihiisa uu qabiilkiisa ka soo jeeda Abgaal. Hiiraan ma xukumo, oo Puntland ma xukumo, oo Galmudug ma xukumo, oo ma xukumo Jubbaland, ma xukumo, oo Koonfur Galbeed ma xukumo, ma garatay, oo Somaliland ma xukumo. Xasan Maxamuud Culusow qabiilkiisuu hormuud u yahay. Dowlad ka jirtaa Soomaali ma jirto. Horaa idinkugu sheegay, madaxweynahaad ku wataan ka daaya, ka daaya. Dhiiquu ku jiraayo, uskag buu ku jiraayo, uskag wasakh buu ku dhex jiraa Xasan Maxamuud Culusow. Madaxweyne maahan, governor weeye. Waxa waaye waa governor xaafadiisa ka taliya waay, Soomaali uma taliyo. Khaa'in tuuga ee gabdhaha iibsada, ee criminal ah, ee slaver ah, ee la gumaysto, ee hoos fadhiisa Ismaaciil Cumar Geelle, ee lagu shaqaysto, oo aan xishoonin, oo afkiisa iyo dhegihiisa aan ismaqlin weeye Xasan Maxamuud Culusow. Anaa idin sheegahaya. Kow, tan labaad, xalay wuxuu ku hadlahayey Xasan Maxamuud Culusow, xalay wuxuu ku hadlahayey ee lagu garaacayay 2 habeen ka hor Laascaano hubkii ugu weynaa ee Ismaaciil Cumar Geelle soo siiyey Muuse Biixi. Ragga hubka ku garaacaya shacabkana waa rag Ciise ah, maaha rag Isaaqa ee Somaliland, waa rag Ciise ah. Raggii laynahayey ee hubka culus ee laga keenay Taiwan iyo China iyo Faransiiska ee Ismaaciil Cumar Geelle gacanta ka saaray, raggii laynahayey ee hubka culus ku garaacahaya Laascaano waxay ahaayeen rag Ciise ah, Ismaaciil Cumar Geelle soo tiray oo tababaran. Waxa weeye Xasan Culusow, annaga waxaana soo gaartay UN-ka Inaad raalli ka tihiin Xasan Culusow, raalli inaa uga tihiin inuu arrinta Laascaano ka socda ka aamuso, uu halkaa jees jees u soo galo, inuu yidhaahdo Somaliland waa dowlad, annaga maxay haytee, waa wanaagsan tahay, hawsheeda meesha ha ka wadato, calashaan ha layso, ha xasuuqdo reer Laascaano weeye. Warku waxaana idiin sheegay waa idiin caddaatay reerkiina Daarood iyo Soomaalida xalaashaa. Xasan Maxamuud Culusow qabiiliista inuu yahay, UN-kana inay la og yihiin waxyaalaha uu ku hadlahayo. Muuse Biixi UN-ku ku gacan seeray, ruwaayad weeye. Dadkay laynahayaan, Laascaanay ku soo duulahayaan, Laascaanuu laynahayaa, dhagahuu furka gashtay. UN-kaa la og, UN-kaa ka dambeeya, Qaramada Midoobaa ka dambaysa, international communityka ka dambaysa, xuquuqul insaankaa ka dambeeya, Maraykanka dimuqraatiga ka dambeeya, dowladaha galbeedka ka dambeeya. Because waxa weeye, daacad hadday ka tahay kumay fiirsadeen dhagahantuu furgashtana. Xasan Shiikh iyo Ismaaciil Cumar Geelana raalli ugama noqdeen, markii ayagaa ka dambeeya Muuse Biixi inuu rusheeyo Laascaano, ayagaa ka dambeeya, asagaana raalli ka ah shacbiyadda in lagu qaxiyo reer Laascaano, reer Laascaano inay qaxooti noqdaan oo guryahooda xabaddii ugu weyneed iyo hubkii ugu weynaa lagu garaaco. Xasan Maxamuud Culusow iyo Ismaaciil Cumar Geellaa mas-uulka ah. Xasan Maxamuud Culusow, Ismaaciil Cumar Geellaa mas-uulka ah. Waa idiin sheegay, horaa idinkugu sheegay wuxuu samaynaya Muuse Biixi. Gacantuu maanta diiday, dhagaha furgashtay, UN-kii yidhi ka bax Laascaano, jooji xabadda. Wuxuu dhagaha fur u gushtay, waxbuu isku og yahay. Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geellaa yidhi waxba kaama qaadahayaan gaalada, annagaa ku xidhan, raalli bay kugu yihiin, garaac. Xasan Maxamuud Culusowow, markaad leedahay tolla ayey reer hebeley, reer hebeley, reer hebeley, markaad xala ku jeesteenaysay, war yaa odayahow nacaska ah ee afkiisii dhagihiisa isma qalin, ee doqonka ahay, tuugga ahay, gabdhaha gata, ee khaa'inka ah, ee Ilaahay ka baqaynin, ee dayuuska ah, ee calaamaha kaa soo ifaysa kutubka gacanta saartay. Shalay markaad Maxamed Farmaajo ku mutaharaadayseen, ciidamadii aad keensateen dhufeeska qotay ee aad u bixiseen Badbaado Qaran, qabiil soo ma ahayn? Soo tolla ayay maada odhanaynin? Soo maada odhanaynin? Maxay hayteen, maxay hayteen? Farxaan Qaroolow dhiiqaa ku dhex jirtaa, Saadiq John buu ka soo baxaye, dhiiqada ka soo baxo. Tolla ayay shalay soo kumaada haynin? Yaa tolay soo shalay kumaad haynin? Yaa Hawiyow soo shala kumaad haynin? Yaa Hiraabay soo shala kuma haynin? Soo shala kumiidin haynin? Inqilaab baa nagu qabsaday, anin Mareexaana waa Mareexaan, soo bax, waa Mareexaan. Shalayta afkaaga iyo adinkaaga isma maqlaan miya? Afkaaga iyo adinkaaga isma maqlaan miya? Shalay tolla ayay, tolla ayay, tolla ayay, tolla ayay, adoo UPD ah oo USC organization ah oo criminal ah oo Damul Jadiid ah, Dimil Shabaab ahaa, ya soo shalay ma ahayn markaa dhahaysay tolla ayay, tolla ayay, Farxaan Qaroolow, tolla ayay, Farxaan Qaroolow, dhiiqada ka soo bax, waddaduu maray Saadiq John mar, tolla ayay, tolla ayay. Soo adiga ma ahayn? Nacasyow, soo adiga ma ahayn? Doqonyow, soo adiga ma ahayn? Tuugsadoyow, soo adiga ma ahayn? Iimaanka beelow, soo adiga ma ahayn? Qabiiliistayahow, soo adiga ma ahayn? Tuuggaa, soo adiga ma ahayn? Gabdha iibsadow, soo adiga ma ahayn? Khaa'in fariisa kala xaday, soo adiga ma ahayn? Tuug beenaala oo iimaan kalaa, soo adiga maad ahayn? Xasan Maxamuud Culusoowow, yaas adigu ahaa, adigu ahaa. Ama Somaliland ma reerkan Isaaq Muuse Biixi ku taageer in reerkan Dhulbahante ee Laascaano in la xasuuqo xoog ku maquuniyaan. Cid qabiil qabiil xoog ku maquuninaysana ma jirto, qabiil qabiil ka adagna ma jirto. Marna taagtaa, marna tabartaa, waxba ha la harin. Xasan Maxamed Culusow, Ismaaciil Cumar Geellow, waxba ha la harina, waxba ha la harin. Intuu qof ka nool yahay Dhulbahante waa iska celinayaa Laascaano. Godka goodka Kooja Caddana waa lagu gubayaa hadday ka bixi waayaan. Waxaa ka heshay waxba ha iga siinin. Adaa ka dambeeya dhibaatada, adaa Muuse Biixi gooher siiyey, adigaa Ismaaciil Cumar Geeloway ninka hubka siinhaya, hubka Hiiraan laga daadudguraynaayo ee la siinaayo ee Muuse Biixi la siinayo in lagu laayo Laascaano, adaa bixiya. Xasan Shiikhow, adiga weeye fidmada lagu laynayo Laascaano, adaa mas-uulka ah.
Adaa ku hubeeya reer Laascaano in la baabiyo, xoog lagu qabsado. Ma dhacayso, ma dhacayso. Inta qof reer Laascaano nool yahay, ha ka yaabin reerkan futada ruuxahaya ee marqaansan ee qamrigii daraag ka dhargahaya ee sarqaansan intay gumaystaan reerkan Dhulbahantay Laascaano inay xoog ku qabsadaan. Cirka suu kaaga fog yuu kaaga fog yahay, Xasan Shiikho. Cirka adiga iyo Ismaaciil Cumar Geele, cirka suu idinkaga fog yuu idinkaga fog yahay. Qof intuu ka nool yahay reerka Dhulbahantay gumaysi ma qaataan, mana qaadanayaan, ma qaataan, mana qaadanhayaan. Haddaa garan weyda calanka buluga, haddaa garan weydo, khasab bay isaga dulqaadhayaan. Sandulli waxba ha la harin. Adaa shalay tollo ayaa ku hayay, adaa mooryaan soo kaxaystay, adaa dhufay soo qabtay, may gartay? Cid tollo ayay dhahaysay, cid baryaysa ma jirtee. Waa layska celinayaa Muuse Biixi. Waxaa ka dambeeya dhibaatada ka dhacaysa Laascaano oo lagu laynayo Somaliland ku laynaysana, waxaa ka dambeeya UN-ka. UN-ka ka dambeeya, international community ka dambeeya in xoog lagu qabsado, because khayraadkooda iyo badroolkooda iyo oilkooda la rabaa xoog in lagu qaato iyo dahabkooda laguma qaadanayo. Reerka Dhulbahante, intuu qof idinka nool yahay, khayraadkiina cid yuu idinka qaadanaya. Idinka khayraadkiina wax ku qabsada. Ha yeelina gumaysi, gumaysi ha yeelina. Waxaan halkaan fariin uga farhayaa Abi, prime ministerka Etoobiyaan fariin u farayaa. Marka Abiyo, waxaan ku leeyahay, Kismaayo waxaa loo soo wadaa Masar, Baraawa waxaa loo laynhayaa Koonfur Galbeed oo reer Baraawa loo laynahayaa oo Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad u soo dirsadeen iyo maxay u soo dirsadeen. Waxaa la keenahayaa in la soo dejiyaa la rabaa Masar. Dhagayso, maxay hayteen? Maxay hayteen xuduudiyada? Maxay hayteen waxa maxay hayteen la isugu dirahayaa? Puntlandna waxaa la rabaa dekedda Garacad iyo dekedda Boosaasona Masar in la keenaa la rabaa. Gedana waxaa la rabaa halkaa iyo maxay hayteen Gedo iyo Doolow iyo halkaa iyo in laga soo geliyo Masar ay kuu soo fadhiisato badda Kismaayo, inay Masar gacanta laga saaro. Waxaa dagaalka loogu kicinayaa reerkan Daarood ee dagaalka loogu cilaaminahayaa waa istiraatiijiyadii Masar iyo Imaaraadka lasoo fariisin lahaa. Waa istiraatiijiyadii Masar laguu soo fariisin lahaa, halkaa kaala dagaalami lahayd. Waa istiraatiijiyadii webiga Niil kaa qabsan lahayd weeye Gado. Waxaan ku leeyahay, arrintaasna waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa gumaysta reerkan UAC da Xamar jooga ee yidhi Hawiya anaa gumaysta, Ugaadeenna anaa gumaysta. Aljawaar, aljawaariin, aljawaar, aljawaar bay ii yihiin reerka Hawiye, aljawaar bay ii yihiin reerka Ugaadeen. Ninka yidhi waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan ku leeyahay inuu ku burburiyo oo Etoobiya burburiyo oo TPLF kugu soo hubeeyey oo Canfar iyo Ciise inuu Soomaali isku diro gelinka shanaad ee salka dagaal aada weligaa ka bixin inuu ku geliyo si laguu tuuro kursiga. Ninka u soo dhardhigtay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka raba in lagu qabsado Masar kuu soo geliya Xamarna waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka maxay ahayteen Xamse Marxuun ee Itoobiyaanka ee adiga kaa tirsan ee Masar mar kasta loo dirahaya ee Masar lasoo heshiinayana, waa in ninka baasaboorkaaga haystaa ee ninka la leeyahay Xamse iyo Axmed Madoobe, waa inaa kula xisaabtantaa baasaboorkaaga Etoobiya, waa inaa kula xisaabtantaa. May garatay? Waxaan ku leeyahay, Abiyow, Xamar soo caga dhigo, Jubbaland soo caga dhigo, Hiiraan soo caga dhigo, Baraawa soo caga dhigo, Sool iyo Sanaag soo caga dhigo. Xuduudyadaadii yaa laguu keenin Masaari, gacanta ku dhig. Ninka dhibaatada dalka ku hayo raba Masaari inuu keeno, ninka Daarood kula dagaalamaya dariiqada lagaa soo gelahaya, meesha international lagu haysto, meesha maxay tahay Masaari laguu soo fariisanaya waa dhulka Daarood. Abiyow, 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 prime ministerka Etoobiyow, mar waa fakatay, markaad ma fakanaysid. Waa inaad soo dhex fadhiisataa, waa inaad Laascaaniya Buhood la soo gashaa, waa inaad soo gashaa Puntland, waa inaad soo gashaa Jubbaland, waa inaad soo gashaa Marko, waa inaad soo gashaa Baraawe, waa inaad soo gashaa Hiiraan.
Meesha lagaa soo gelayo uu ninka Ismaaciil Cumar Geele raba inuu maxay hayteen, uu rabo inuu kugu fashiliyo oo dagaal adiya Masar isla gashaan oo Soomaali lagaaga soo duulo, waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Waxaan maqlahayay ciidamo ayuu xuduud ka dhigtay Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuutiyaana. Ciidamada uu dhigtay waa ciidamo Soomaaliyeed. Ciidamada xuduud ka dhigtay uu rabo inuu kula dagaalamo Eritreya waa ciidamo Soomaaliyeed. Soomaaliyuuna ka soo qaatay. Waa 600 oo ciidamo ah, waa 600 oo mooryaan ah. Saadaq John baana u keenay. Uu kula dagaalamaya Eritreya, uu kula dagaalamaya Etoobiya, uu kula dagaalamaya Frut Canfartii iskale ee Jabuuti uu rabaa inuu kula dagaalamo. Ninka Geeska Afrika dhibaatada nagu haya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka Soomaali isku dirayo, qabyaaladda isugu dirayo, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka beesha Daarood raba laangaab inuu ka dhigo, dhulkii Daarood isugu dirayo, lacag isugu bixinahayo, uu rabo inuu dagaal ka rido oo Xasan Sheekh u shaqaynaya, waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Hubka laga qaadaya Hiiraan ee ciidamada Jabuutiyaanka ee baabuurta ku xamuulka ku saarahaya ee Hargeysa ka dejinaya ee la rabo in lagu xasuuqo Puntland iyo maxay ta Laascaano lagu xasuuqo, waa Ismaaciil Cumar Geelle oo u shaqeeya Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay beesha caalamka, dalka dagaal ka socdaa idinkaa mas-uulka. Baraawa dagaal ka socdaa idinkaa mas-uulka. Hiiraan dagaalka ka socdaa idinkaa mas-uulka. Puntland dagaal ka socdaa idinkaa mas-uulka. Laascaano dagaal ka socda idinkaa mas-uulka. Godo dagaal ka socda idinkaa mas-uulka. Koonfur Galbeed dagaal ka socdana idinkaa mas-uulka. Markee dalka idinkaa haysta, idinkaana idiin haysanaa, idinkaa idiin haysanaa. Xasan Sheekhna idinkaa nagu haya, Ismaaciil Cumar Geelana raalli baad uga tihiin. Cunaqabateenna saari maysaan. Asiga weeye ninka hubaynaya hubka khatarta ah lagu laynaya reer Laascaanood ee Muuse Biixi gacanta ka saaray ee lagu qaxinahayo. Nimanka laynahaya, hubka ku garaacahaya darandoorigana waa niman Ciisaha oo Ismaaciil Cumar Geelle soo diray oo professional ah. Anaa idiin sheegaya, reerkiina Dhulbahante waa maahantiin, reerkiina Daarood, reerkiina Daarood waa maahantiin. Idinkaani lagu soo maqan yahay. Laangaabka dadka laga dhigayo waa idinka. Horgalladan ilii soo adeegsanaya, lacagtan iligu siinaya waa idinka. Dagaalada dhulkiina lagu kicinayana waa idinka. Anaa idiin sheegahaye, anaa idiin sheegaya, reerkan reer Koonfur Galbeedna waa lagu hayaa dagaalka, reer Hiiraan Xawaadlana waa lagu hayaa dagaalka. Waxaan leeyahay Cali Jeetow, Cali Jeetow, waxaan ku leeyahay gacanta ku qaba Hiir Shabeelle, Hiir Shabeelle gacantaada ku qaba. Qofkii eryadaada soo gala iska celi, iska celi qofkii eryadaada soo gala. Koonfur Galbeeday iska qabta mooryaanta Xamar joogta. Xasan Sheekh ciduu u taliya male, ciduu madaxweyne u yahay ma jirto, ciduu talada tala cid tala ka qaadan kartaa, cid madaxweyne ugu yeeri kartaa ma jirto. Horaa idinkugu sheegay, horaa idinkugu sheegay horgal inuu yahay, horaa idinkugu sheegay boy slavery inuu yahay oo Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyo. Horaa idinkugu sheegay. UN-kaana raalli ka ah, UN-kaana raalli ka ah inuu raalli uga noqdo, uu yidhaahdo: "Somalilaney, Somalilaney, waxa weeye hawshiina meel ka wata, dad fiican baa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin, ammaan baa tihiin." Dad bay laynahayaan, dad bay barakiciyeen, Laascaanay burburiyeen. Ilaa ay hadda dagaal buu ku hayaa. Hubkii ugu casriyeysnaa buu ku garaacayaa shacabka reer Laascaano. May garatay? UN-ka raalli bay ka yihiin, asaguna Xasan Sheekh raalli buu ka yahay, Xasan Sheekhna raalli buu ka yahay, Ismaaciil Cumar Geelana raalli uga yahay. Way is og yihiin. Marka doqomada Daaroodow, idinka idiin taallaa. Ama horgal Daarood hanilii soo adeegsado ama isku duubnaadoo midooba, idinka idiin taallaa. Koonfur Galbeedow, idinkana midooba. Reer Xawaadle Hiiraanow, idinkana midooba, midooba, gacmaha isqabsada, u midooba Xasan iyo mooryaanta Xamar joogta, Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Dalka Soomaaliya dagaal buu rabaa inuu geliyo. Asaga wey ninka hubka soo geliya, asaga weeye ninka argagixisada ku tallaalay, asaga weeye ninka ku tallaalay Ismaaciil Cumar Geelle burcadbadeedka, asaga weeye ninka lacagta Maraykanka dhaca ee falsificationka lacagta Maraykanka sameeya. Waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Hurumuud, waa Dahabshiil, waa maxaa Xasan Sheikh, Xasan Culusow, waa Mahad Salaad, waa argagixiyaal, argagixiyaal la shaqeeya.
Waa argagixiyaal, argagixiyaal maalgeliya. Anaa idiin sheegahaye. Ha, idinkaa mas-uulka UN oo idinkaa dalka Soomaaliya wax ka dhacay idinkaa mas-uulka. Xasan Sheekh dhibaatadiiyo qabiilku isugu diray idinkaa mas-uulka. Dhiigga daadanaya idinkaa mas-uulka. Muuse Biixi hubka casriga uu ku laynayo, darandooriga ku laynaya reerka masaakiimiintaah ee masaakiimiintaah xoogga raba inuu ku qabsado reer Laascaano, shacabka Soomaaliyeed inuu ku laayo, idinkaa mas-uulka. Masar dalkeena inay soo fadhiisato oy uga duusho Etoobiya idinkaa mas-uul uga. In Ismaaciil Cumar Geelle uu Etoobiya burburiyo, uu lacag ku beeq ka qaybiyo, uu TPLF mar ku soo diro, oo marna Canfar iyo Ciise isku diro, oo mar maxay hateen Amxaaray ku diro, oo mar Oromo u soo beydgareeyo, oo mar maxay hateen Tigrayga, Eritreya uu cunaqabateen idinka saaro, idinkaa mas-uulka ah, idinkaa la shaqeeya. Geeska Afrika dhibaatada taaganna UN-kaa mas-uulka ah, UN-kaa mas-uulka ah. Dowladda Itoobiyana inaa ritaan oo Abi ritaan waa idiin suurtoobi weyda, idinkaa mas-uulka, idinkaa raalli ka ah dalka Soomaaliya wax ka socda. Marka 91-kii 91-kii baa rabtay inay nagu celisa Soomaali isbaabiiso, way bilaabatay. Idinkaana mas-uulka ah, idinkaa mas-uulkaa. Barkee right person ma keensataan. Qof waddanka idinla hagaajiya marka tuugaa keensateen, qabiiliistaha US organization, jabhadihii waddanka burburiyaad u dhiibteen. Idinkaa mas-uulkaa dowladaha galbeedka. Wixii dalka Soomaaliya ka socda Xasan Sheikh iyo baa mas-uulkaa, iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Axmed Madoobe iyo ninka argagixisada Axmed Madoobe dadka laaya, iyo maxaa ta ninka la leeyahay Faroole. Faroole waa nin baasaboor Austraaliya wata, dhiigguu ku daadinaya qabiilkiisa lacag lagu siiyey. Ciise Doqon baa lacag lagu siiyey in maxay tahay Puntland oo nabada la qalqaliyo, in shacabka Puntland la qaxiyo, in qabiil qabiil la isugu istaago. Xasan Shiikh baa lacag ku bixiyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi. Xasan Shiikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ayaa lacag ku bixiyey Puntland oo nabada in la burburiyo, in gobol kasta oo Daarooda dagaal laga kiciyo, saysan isku soo garbin, ay isugu imaanin, ay maxay tan garab isku soo istaagin, ayaa gobol kasta ee Daaroodka degan yaha dagaal loogu kicinaya. Doqomo yahow, Daaroodow, Daaroodow, Daarooda, qabiilka Daaroodow, waryaaya midooba, horgalkiinana iska saara, horgalkiina lacagna liigu soo adeegsanayana iska saara, una midooba. Anu taladaasaa idiin seenayahay. Reer Koonfur Galbeedow, idinkuna midooba. Reer Hiiraanow, idinkuna midooba. Reer Jubbalandow, Axmed Madooba iska dal saara, midooba. Reer Gadow, midooba. No, ma dhacayso. Cid aad ku jeesteen kartid male. Xasan Culusow, Xasan Doqon, Xasan Dhiiqo, Xasan Dhiiqo, cid aad ku dhaga hadli kartaa ma jirto, cid aad u sandullayn kartaana ma jirto. Muuse Biixi way iska celinayaan, wayna iska horaynhayaan, khalad bayna kuugu yimaadeen. Cid aad u talisid male, cid aad madaxweyne u tahay male, cid aad hogaamisid male. Gaalaa kugu haysa meesha, gaalada Xalano fadhida iyo gaalada Nairobi fadhida ee Maraykanku keentay ee warkaaga iyo afkaaga qurunkiisa dhegaysanaysay ayaa raalli kaa waxa ku aqdaamanaysid. Ayagaa kugu keenay kursiga. Xaaraan baad ku timaaday, xalaal kuma imaanin, doorasho xor iyo xalaalana kuma imaanin. Tuug baa tahay, corruption ku yimid, afduub ku yimid. Waxa weeye kama dhex shaqaysan kartid beesha Daarood, kama dhex shaqaysan kartid reer Puntland, nabaddiisa ma burburin kartid Puntland, nabaddiisa ma burburin kartid Puntland. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan maqlahayaa reerka Dhulbahante ee Dani ku dheganaa. Dani faraha ka qaada, Dani faraha ka qaada. Dani siduu idinkugu soo hiiliyey, Dani siduu idinkugu soo hiiliyey, af iyo adin idinkugu soo hiiliyey, yaa Faroole idinkuguma hiilin oo Aarajaan idinkuguma hiilin. Dani faraha ka qaada. Haddii lacag nili soo siiyey, horgalle haddaad tihiin oo nili yidhi Dani caaya, reerkiinaan Dhulbahantay, Dani faraha ka qaada. Horaa Soomaali loo yidhi, nin abaal galaa waa galaa, laakiin nin gudaa waa yar yahay. Dani faraha laga qaado. Dani waa nin Harti ah, garabkiinuu taagan yahay. Puntland garabkiinuu idiin taagan yahay. Suu garabkiina u istaagay Faroole idinma istaagin. Faroole dhaawiciinni xitaa in Garawa la keenuu diiday.
Faroole xitaa maxay hayteen Laascaano asaa gacantiisa ku bixiyey in li xasuuqo ee soo Isaaqa idin xasuuqaan oo xoog idinku kaxaystaan. Ninka albaabada u furay oo raalli ka noqday waa Faroole, waa Faroole. Ninka horgalka ah ee washeensiga ah ee baasaboorka Australiyaanka wata ee dhiigyacabka ah ee doqonka ee nacaska ah ee sinjiyadda Harti iyo Daarood lahayn waa Faroole iyo ilmo Faroole habaaran. Anaa idiin sheegahaya, ka fuqa Dani, Dani ka fuqa, Dhulbahanta ka fuqa Dani. Marka annaga Dani waddadaa marisaan baa maraynaa annaga. See weeye? Dani weeye ninka maanta aa ku garab taagan tihiin. Dani weeye ninka maanta aa ku soo hiritaan weeye. Dani weeye af iyo adinba ninka maxay tahin xuquuqdiina u taagan waa Dani. Ka fuqa Dani. Dalka guushiisa, dalka iyo dadka guushiisa waa Dani. Anaa idiin sheegahaye, ka fuqa Dani. Aarajaan waxaa u raacdaan waa khalad. Faroole waxaad u raacdaan waa khalad. Waxaad Dani uga dabalalaabtaan waa khalad. Ishoreeya, ishoreeya, iska xoreeya reerkaan sarqaansan, reerkaan sarqaansan oo foorara iska horeeya. Anaa idiin sheegahaye, waa runta idiin sheegaa laadihiin. Cid idiin dagaalamaysa male, cid idiin soo gurbanaysa male. Iska celiya reerkaan, iska celiya. Gooja Catana ka saara. Intaas 6 bilood, 7 bilood ay ku qaadatay. Idinka weeye waxa lugaha isugu dhegan. Idinka weeye waxa aanan maxay tahay horumarkiina raadinin. Idinka weeye waxa iscuryaaminay. Idinka weeye waxa jiitamaya reerkiina Dhulbahante. Iska saara Gooja Cadde. Adigu waaye gumaysiga wuxuu ku dul fadhiyaa. Iska saara, isku tashada, qofna ha ku tashanina. Xiniyihiinna miiska saarta. Anaa idin runta idiin sheegaya, wax runta idiin sheegaa laadihiini. Iska celiya reerkaa foorara sarqaamiinta ah, because sababtoo aan idiin sheegahaya, UN-ka raalli bay ka yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle hubkii khatarta soo siinahaya. Ilaahay baa idinla jira. Nin gardaran ma guulaysto. Hubkooda waxba idinkama qaadayo, Ilaahay baa biyo ka dhigahaya. Ka hara ninkaan Xamar joogana, mooryaanka Xamar jooga USC da Xasan Culus oo waad hoos dhigteen, ka haraa. Horaa idinkugu sheegay, ka haraa idin dhahay. Waxba kama soo helaysaanana, ka haraa idin dhahay. Ismaaciil Cumar Geelle odayaashiisii uu soo dirsaday, nimankuu soo dirsaday aad hoosta kula shirteen, oday dhaqameedyadiinniina ka haraa idin leeyahay. Waa idinla soconnaa annaga, annaga waa idinla soconnaa. Haddaad reerkaan rabtaan inaad ku noqotaan idin baabiyo idin xasuuqayna, ku noqdo idinkoon dadka eedeynin, idinkoon dadka xagxaganin. Ku laabta reerkii idin xasuuqay oo idin qaxiyey. Ka hara Dani, Dani ka hara. Dalka guushiisu waa Dani. Anaa dalka guushiisu waa Dani. Ha, dalka guushiisu waa Dani. Dalka iyo dadka reer Puntland iyo Daarood Ismaaciil waa Dani. Anaa idin sheegahaye, waqti aan isku dhegna ma haysano, waqti aan isdhaleecayna ma haysano, waqti aan maxay isku iscacayna ma haysano. Waxa weeye dantiina raacdaysta, nin walba gobolkiisa Daarooda u adkaysta. Waa aragteen Xasan Sheekh maanta bannaankuu isi soo dhigay. Tashada, nin dambe madaxweyne laga maqlaayana ma jirto. Madaxweyne, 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 waryaa Etoobiya ku xirta, waryaa Abi ku xirta, xuduudyada degantiina Abi maxayta ku xirta. Waryaa Abi weeye ninkuu la dagaalamaya Ismaaciil Cumar Geelle. Abi weeye ninkuu diidan yahay inuu degadaha Soomaaliya soo fargashto. Abi weeye ninkuu u diidan yahay Soomaaliya inuu soo galo. Ku xirta Abi. Annaga Etoobiya iyo Jabuuti, Etoobiya walaaladeena, Etoobiyaan raacaynaa, Etoobiyaan raacaynaa, Etoobiyaana ku xidhanaynaa, Etoobiyaana garab istaagaynaa, Etoobiyaana soo dhawaysanaynaa. Ha, beesha caalamka idinkaa mas-uulkaa, dalka nooga baxa. UN oo dalka nooga baxa, dowladaha galbeedka oo dalka nooga baxa, dimuqraatiyo Maraykan oo Joe Biden iyo Obama oo dalka nooga baxa, dalka nooga baxa. Haddii idin nooga bixin, meel xun baad ku baaba'aysaan. Soomaaliya wixii baabiyo meel xun bay ku baaba'aan. Dalka nooga baxa. Waa idiin sheegay, waa idiin sheegay, waa idiin sheegay.
Dowladaha galbeedka, nabad baad ku degan tihiin waddamadiinna, nabad baad haysataan, dowlad baad haysataan, dimuqraati baad isku doorataan. Dhibaatada nagu dul haysaan naga dulqaada, nooga baxa dalka, dalka nooga baxa. Waa idinka dhibku Xasan nagu haya, Ismaaciil Cumar Geelle nagu haya, Muuse Bixi nagu haya, waa idinka. Ismaaciil Cumar Geele inuu hubka khatarta ugu weyneed ee Taiwan ka soo qaataan, uu China ka keeno, uu Faransiis ka keeno oo lagu garaaco shacabka reer Laascaano, idinkaa mas-uulkaa. Dalka nooga baxa, dalka nooga baxa. Xasan Sheekhna raalli baad uga tihiin inuu jeesjeesteeyo dhiig daadanaya, qax daadanahaya, hubkii casriga lagu garaacay Laascaano inuu ku jeesjeesteeyo xalayto oo tidhaahdaan madaxweyne idiin yahay. Madaxweyne Soomaali ma ahan, waa governor qabiil, qabiilkiisuuna kursiga ugu fadhiyaa. Mooryaan weeye, tuuga, doqon weeye, nacas ah, cid uu xukumo ma leh. Musiibo kugu dhacday oo calaamo kaa iftay oo cuqubada reer Laascaanood iyo cuqubada Soomaaliya iyo cuqubada reer Hiiraan iyo cuqubada Koonfur Galbeed iyo cuqubada Jubbaland iyo cuqubada Puntland iyo cuqubada Soomaaliyeed iyo cuqubada shacabka Soomaaliyeed Allaha kaa soo saaro, adiga iyo Mahasalaad iyo tuugada iyo mooryaanta iyo argagixisadaad gacanta kula xiratid. Xasan Culusoowow, musiibo kugu dhacday adiga iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Run baa idiin sheegahaya aniga, wallaahi xaqiiq baan idiin sheegahayaan. Warkaa sheegana waa soo baxaan. Waryaa reerkiinan Daarood ka hara, war reerkiinan Koonfur Galbeed ka hara, war reerkiina Xawaadle ka hara, war reerkiina reer Jubbaland ka hara. War isku tashada, war isku tashada. Waxaan ku leeyahay Daniyow, warkayga ma maqashid, dhaga kuuma duleela, dhaga kuuma duleela. Haddaad rabto Puntland inay nabad noqoto, haddaad rabto Puntland inaana lagaa faa'idaysan, cadowga Daarood isku diraya, lacagta isku soo siinaya, inuu bariiqsado, inuu fashilmo, ninka la leeyahay Faroole UN-ka gacanta ka saar. Basaboor Australian buu haystaa, basaboor Canadian buu ka soo qaatay, Australia buu tegey. Waa inaa UN-ka gacanta ka saartaa baasaboorkeennii Australia ee boqortooyada King Charles hoos fadhiyo, dhiig ku daadinaya. Gacanta ka saar Faroole, gacanta ka saar asaga iyo wiilashiisa, dowladahay baasaboorka ka haystaan gacanta ka saar. Waa haddaad rabto dalka Puntland nabad inay noqoto. Haddaadan rabin, aday kuu taallaa. Warkaa sheegaa soo baxa, warkaa sheegaa soo baxa. Ha, waxaan leeyahay UN-ka, international community, waxaan leeyahay, maxay ahayteen Faroole? Faroole madaxweynihii hore iska dhigahaya Puntland, odaga xunku afka leh ee maxay hayteen dastuurkii diinti ka dhigay, baasaboor Australian buu haystaa. Muxuu qaataa? Lacagtii pensionka Australiyaanku qaataa. Dhiigguu daadinahayaa, qabyaalad buu rabaa Puntland inuu shacabka ku qaxiyo, qabyaaladiisibuu hubaynahayaa. Dalka waa inaad ka qabataan, waa inaad maxkamad saartaan. Baasaboorkuu dhiigga ku daadinaya waa baasaboorka Australia, boqorka King Charles uu hoos fadhiisto ee madaxweynaha u yahay. See wey? Ha, waa in Faroole waa in la qabtaa, Faroole waa in la qabatid, Faroole waa inaad ka saartaa Puntland, waa inaad Garowe ka saartaa Faroole. Ha, qabiil ma jirto, qof iyo cod bay shacabka reer Puntland rabaan, nabadgelyay rabaan. Adeer, haddaada yeelan odagaaga afka qabaalka leh, odaygaaga horgalka ah, odaygaaga nasabiyadda farta saar, odaygaaga habaarka qaba Faroole, odaygaagan maxay ahayd naagtiisii, ilmaheedii, wiilashaadii gowracayn ee dileen. Waxaa weeye qabiil ha iskugu dirin reer Puntland. Puntland way degan tahay. Ciise doqon oo doqomo ah oo adiga ku hoggaansan oo jabhadaada ku jiro oo mooryaan ah oo horgal ah ha iskugu baabi'inin shacabka reer Puntland. Shacabka reer Puntland nabad, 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 nabad bay ku noolyihin. Nabadooda ha ka qasin, ha ka qasin. Dani baa hogaaminahaya, Dani baana soo noqonahay, Dani baa Soomaaliya o dhan madaxweyne ka noqonahay. Anaa kuu sheegahaye, waana lagu qabanaya adiga, UN-kaa ku qabanahaya, UN-kaa kugu dacweynahaya. Waa ballan. Dalka guushiisu waa Dani, Dani waa dalka guushiisu waa Dani. Abiyow, waxaan ku leeyahay soo fadhiiso Soomaaliya. Abiyow, Puntland soo fadhiiso. Abiyow, Laascaano soo fadhiiso. Abiyow, Gado soo fadhiiso. Abiyow, Jubbaland soo fadhiiso. Abiyow, soo fadhiiso Marka.
Baraawa soo fadhiiso, Abiyow Hiiraan soo fadhiiso, Abiyow xuduudyada Soomaaliya soo fadhiiso. Masar baa laguu soo wadaayo, Imaaraat. Waa inaad soo fadhiisataa, waa inaad soo fadhiisataa dalka Soomaaliya, waa inaad isku soo ballaarisaa, waa inaad Ismaaciil Cumar Geelle iska qabataa. Ha Cabbi baa maxay hayteen Canfar igu sababaynay. Cabbi danta waxaa ugu jirta Geeska Afrika Canfar in madaxweyne laga dhigo Jabuuti, because Geeska Afrika nabad bay noqonaysaa, Eritrea nabad bay noqonaysaa, Etoobiya nabad bay noqonaysaa, Soomaaliyana nabad bay noqonaysaa. Canfar baa kursiga la soo saaraya. Why not? Why not? Cabbina nabad buu maamulkiisa ku maamulanayaa. Dalka Jabuuti waxaa dan waa in Canfar la saaro. Yes, Canfar baa iska leh, Canfar baana la soo saarahaya. Maxaad ka bedeli kartaa, Ismaaciil Doofaaro? Maxaad ka bedeli kartaa adiga sixirkaaga iyo qurunkaaga? Maxaad ka bedeli kartaa iyo uskagaaga iyo tuugnimadaada iyo jaajuusnimadaada iyo slavery-nimadaada? Kama bedeli kartid. Canfar baa qabsanaysa, Canfar baa support garaynaynaa, Canfar baa maamulka qabsanaysa Jabuuti, Canfar baana support garaynaynaa Geeska Afrika. Etoobiya support garaynayso, oo Eritrea support garaynayso, oo annagoo Daaroodaa support garaynayso, oo Soomaalida xalaashaa support garaynayso, oo Kenya support garaynayso, oo Uganda support garaynayso. Yes, waa support garaynaynaa annaga Canfar. Canfar soo baxa, iska dulqaada ninka hafqarniga idin haysta ee dictatorka ee xoogga idinku haysta ee asaga isdoortay. Canfara iska dulqaada, Canfara iska dulqaada. Jabuuti idinkaa iskale, iska dulqaada. Idinkaa iskale, iska dulqaada. Garabkiinaan taaganaha annaga. Haaf qarni buu haystaa, 25 sanuu haystaa, kama kicin kursiga. Soomaaliya dhibaatadaasuu nagu hayaa. Qiiq buu hadda ka sii daayay, meel kasta dagaal buu ka dhigay, hubkuu isugu dhiibahayaa. Etoobiyuu rabaa Soomaaliya inuu ka ximiyo, Masar soo geliyo. Etoobiyuu rabaa inuu soo geliyo, maxay haytay, Soomaaliyuu rabaa inuu Masar soo geliyo, Masar inay kala dagaalanto Etoobiya. Reerkiina ONLF-na waxaan idiin sheegaya, reerkiina Ogaadeen, raggiinaan Ogaadeen ee UAC da u shaqeeya ee SSPMM ah oo raalliga ka tihiin Axmed Madoobe iyo horgalka Maxamse, raalli ka tihiin, idinkuna ma degaysaan. Etoobiya idin xasuuqaysa. Markaad dhibaato ku heshiisaan, Ilaahay baa idinka jaraya idinkana, Ilaahay baa idinka jaraya oo minallaahi baan inagu ugaarsanaya. Salkana dhulka ma dhigaysaan, Ogaadeenu, anaa idin sheeghaye, salka dhulka ma dhigaysaan. Meel kasta Etoobiya idinku xasuuqaysa, insha Allah bidmillaahi kariim. Because sababtaa waxa weeye, beesha Daarood idinkaani lagu dilaa. Beesha Daarood reerka keliya loo soo adeegsadaa tihiin, ismana qabataan, ismana qabataan. Ha raalli baad isaga tihiin Axmed Madoobe, raalli baad uga tihiin argagixisada inuu Kismaayo uu fadhiyo 12 sano. Xamse Horgal raalli baad uga tihiin booyaas inuu noqdo Xasan Sheekh, booy inuu noqdo. Idinkuba booyaasnimaad u joogtaan Etoobiya, booyaasnimaad ku jirtaan. Ninkii la rabay Itoobiyaanka keensadaan, horgal baad u tihiin, slavery baad tihiin. Cagjar aragnay, odagii kale aragnay, Cabdi Iley aragnay, kuwa Kenya aragnay. Idinku ma slavery baad noqotaan? Ma dadkiinaan lagu laayaa? Miyaydan shaksiyad lahayn? Miyaydan damiir lahayn? Miyaydan Daaroodnimada aqoonin? Miyaydan waxaa Daarood isku tihiin aqoonin? Dadkiinaa Ogaadeen oo isqabanin oo raalliga ugu ah ninkan boyga Xasan Sheekh oo qabiilistaa u soo istaagay. Daarood meeshuu ka taagan yahu adigana kaa taagan yahay. Baddu waa isku wada dhadhan, hamoodin in adigana lagu daynhayo. Horgalnimada iska daaya, Ogaadeena, horgalnimada iska daaya, booyaasnimada iska daaya, magaca Daarood u istaaga, doqonkiina qabta, doqonkiina qabta. Etoobiyaad fadhidaan.
Etoobiya Abi baad wax ka rabtaan. Masar baad tegaysaan oo dhuumasho ku tegaysaan. Masar baad la soo shiraysaan, Onolifow. Masar baad tegaysaan, Masar baad la soo shiraysaan, Onolifow. Itoobiyana waa rabtaan Abiyo idin soo waninjo, xariir idiin goglayna waa dabamaryaynaysaan, waa dabamaryaynaysaan. Eritrea oo idin soo dhowaysay oo saldhig ka dhigateen baad Ismaaciil Cumar Geele dul fadhidaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo TPLF shala qoorta idinka jaraysay ayaad Maraykan kula shirayseen ood dhuumanayseen, Onolifow. Ismaaciilkii shalay idin dhiibahayay ee TPLF idin dhiibahayay baad maanta u shaqaysaanoo boy u tihiin oo slavery u tihiin. Maxay tahay? Maxay tahay? Damiir ma lihidiin miya? Anu waa idin sheegay, reer awoowaayo, waa idin sheegay, waa idin dhaliilsanahay, waa idin sheegay. Meel kasta iga kacay idin leedahay. Saasaad u cabaadaysaan intaad Soomaali dhibaatada kula jirtaan, intaad beesha Daarood Ismaaciilna dhibaatada kula jirtaan ood u shaqaysaan USC organization ood walaalihiinni lagu laynahayana, meel xunaad istaagaysaan. Insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Run baa idiin sheegahaya. Anigu reerkiina ogaadeen raawaawayaashay waa idin dhaliilsanahay. Ani ma aha inaa idin nabcay, runtaan idiin sheegahayaa, runtaa idiin sheegahayaa. Marka waxaan leeyahay Prime Ministerka Etoobiya, Master Abi, Doctor Abi, waxaan ku leeyahay Soomaaliya soo fadhiiso, Soomaaliya soo fadhiiso. Hubka Masar laga keenahayo, hubka maxay laga keenahayo, maxay hayteen, Imaaraadka laga keenahayo, hubka China laga keenahayo ayaa baabuur inta lagu guraa laleeyahay Laascaana ku garaaca, ayaa waxaa la leeyahay Gedo lagu garaaco, ayaa la leeyahay maxay hayteen isku garaaca, maxay hayteen Puntlandow, ayaa la leeyahay Hiiraanow ku garaaca, isku garaaca, ayaa la leeyahay maxay hayteen mooryaanta kalete ee Baraawa ku dagaalamaysa, annagaa iskale ku dhahaysa ee UAC da ee reer Baraawa rabtay dhulkooda inay ka dhacdo. Meedakaa iskale Baraawe? Mooryaana meedakaa iskale? Iskama lihdiin Baraawe. Baraawe waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed. Boob ma jiro, boob ma jiro. Isku tashada gobol kasta oo Soomaaliya, dowlad kama jirtee tashada. Ciidamadiinna Xamar joogana nin walba gobolkiisa ha aado. Xasan qabiiliista w qabiil uu soo istaagay, Soomaali ma hogaamiyo. Qabiilka UAC organization buu hogaamiya, Xamar buu dhex fadhiyaa. Tashada Soomaaliyeed, tashada, tashada. Run baa idiin sheegayaanu. UN kana waxaan leeyahay nooga baxa dalka, marka idinkana nooga baxa dalka, because Muuse Biixiyo hubkii ugu weynaa ugu khatarsanaa ku qaraacay Laascaanaad ku daawanaysaan. Wax waad ka qaban leedihiin. Xasan Sheekh baana mas-uulka ah shacabka lagu garaacaya Laascaano. Ismaaciil Cumar Geellaa mas-uulka ah shacabka lagu garaacaya Laascaano. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh baa mas-uul ka ah Puntland burburintiisa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaa ka mas-uul ka ah, maxay tahay, Xasan Sheekh iyo Maxamed Madow baa mas-uul ka ah Gada burburinteeda, Hiiraan burburinteeda. Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaa mas-uul ka ah Xasan Sheekh baa mas-uul ka ah Hiiraan in la burburiyo. Reer Hiiraan, reer Xawaadle, isku tashada. Cali Jeetana raaca, horgalladana iska saara. Meel kasta horgalaa lagu darsaday, horgalladana iska saara. Midooba Xawaadlow, Cali Jeetana ku daba feela. Hiirkii ninkii asagaa Hiiran idiina, geesi asagaa idiina, Cali Jeelle ku daba feela. Cali Jeete, ha, Cali Jeete, ha, corneel ma corneel baa la yahda, ma aqaano. Geesigiina Cali Jeete ku daba fayla. Xawaadlow, walaa idiin sheegahaye, ninka xunkoo Abgaalka oo in adeerkiisa halkaan fadhiyo, Jowhar fadhiyana, halkaa wasaqda iyo argagixisada haa dul fadhiyo. Ha, argagixisadiisa iyo qurunkiisa iyo wasaqdiisa iyo wasaqdiisa iyo qurunkiisa ha dhex fadhiyo. Ha, ma hogaaminaysid Hiiraan, ma hogaaminaysid ninka Jowhar fadhiya. Ha, Calaguud laawow, Hiiraan ma hogaaminaysid. Reer Hiiraanna kaama yeelay adoo wasaq dhex fadhiya inaad adi gumaysatid. Gumaysi waa diideen reer Hiiraan, waa diideen. Geesi geesi dhalay oo argagixisada la dagaalamahayo oo maxay tahay madaxweyne u ah oo ay doorteen ayaa hogaamiye u ah. Adoo uskag dhex fadhiyo, argagixiyo dul fadhiya ee khaa'inoo tuuga Dowladnimo micnihiisa ka aqoon u telin maysid. Reer Xawaadle, reer Hiiraan u telin maysid. Cali Jeetow, Ilaahay waxaan kaaga baryay gacantaada sare kor ha u qaatin, cadowgaagana cagta hoosteeda ha maraan. Noolow Cali Jeetow, noolow Daniyow, ahay noolow. Waxaan leeyahay guruubka jooga maxay tahin ayagu halkaa fadhiya, dowladnimadana aqoonina ee ayaga laysku adeegsanaya. Reer Gadow, idinkuna halkaa candhada dhulka fadhiya, halkaa candhada dhulka ku haya. Nin doqonoo nacasa, horgal ina Farmaajoa booy u ah UAC da daba carara. Reerka Dhulbahantana waxaan leeyahay, Ilaahay gacantiina gacan sarraysa ha idinka dhigo, gacantii sarraysa Ilaahay idinka dhigo. Hubka ninigu soo adeegsanayana meel kasta Ilaahay baa fadhiya, biyo Alla ka dhigayaa, biyo alaa idin sheegahaye. Gacantiina sarraysa kor baa idin leeyahay, reer Laascaanoodow, halgamayaasha reer Laascaanoodow, ragga dagaalamahayow, Ilaahay waxaa idinkaga baryahayaa intii dhimatayna jannadii Fardoosa Allaha geeyo, inta dhaawacna Allaha ka kiciyo. Gacanta sarraysa kor baan idin leeyahay. Arajaanow, calaamad idinka iftay oo musiibo idinka iftay oo cuquba idinku dhacday anaa idin sheegahaye, oo ugu horreeya Faroole iyo wiilashiisa. Ilaahay isku kiindir wixii qulqulo ka wado xaasida waddan dhigaysan oo maxay ahayteen maamul ka jira, wixii isku dira Ilaahay calaamaha idinka ifiyo. Reer Baraawow, reerka UAC da mooryaanta ku soo duushayna Ilaahay calaamaha idinka ifiyo idinkana. Reer Baraawe, ma xoogi kartaan. Gacantiina sarrayso kor baan leeyahay, reer Baraawow. Reer Koonfur Galbeedow, gacantiina sarrayso kor baan idin leeyahay. Anigana haddaa idin sheegaya. May garatay? Khayr baan idinkaga tegay, guul iyo gobnimaan idinkaga tegahayaa. May garatay? Dalka guushiisu waa Dani baa shidahaya, dhagaysta. Dalka guushiisu waa Dani, dalka guushiisu waa Dani, asagaa shidahaya. Dalka guushiisu Daaroodku waa Dani. Ahay ahay, isug isug isug, heeska. Dalka guushiisu waa Dani, dalka guushiisu waa Dani. Dani baa shidahayaa, Dani weeye, Dani, Dani heeskiisii baa shidahayaa, dhagaysta. Dalka guushiisu waa Dani, dalka guushiisu waa Dani. Gacantii sarraysa guul, Daniyow. Dalka guushiisu waa Dani. Dani, Dani, Dani. Waa Dani. Dani. Dalka guushiisa waana Dani. Gacanti sarraysa Dani. Noolaaw, madaxweynaha dalka ka noqonaysa insha Allah bismillah kariim. Waa Dani. Waa Dani. Waa Dani.
Markaasaa dalka guushiisu waa Dani, dalka guushiisu waa Dani. Daarood, Daarood guushiisu waa Dani. Dalka guushiisu waa Dani. Dhulka Daarood iyo dhulka Soomaaliyeed waa Dani, guushoodu waa Dani. Dani hala raaco. Daniyow noolow, Daniyow noolow, ha u bixin. Nin kastoo Dhulbaanto ku caya, naag kastoo Dhulbaanto ku cayda, ha u bixin, ha u bixin, ha u bixin. Waa tolkaa Dhulbaanta, waa Harti. Cadow baa haysta, cadow baa haysta, ha u bixin, ha u bixin. Saad shala u garab taagneed, haddana u garab taagno. Shaad hiil iyo hoole garab u siisay reerka Dhulbaanta, reer Laascaanood u sii. Waa tolkaaga, waa dad Harti ah. Cadow baa haysta, cadow baana heshiiyey. Garab istaag, garab istaag dalkaaga, meel cidla ha uga tegin. Ahay, asalaamu calaykum, waa idinkaga tegay. Dalka guushiisu waa Dani. Yaa Daarood guushiisu waa Dani. Dhulka Daarood guushiisu waa Dani. Dalka Soomaaliya dantiisu waa Dani, guushiisu waa Dani. Gobollada Soomaaliyeed guushoodu waa Dani. Ahay, Hiiraan hadday noqoto iyo hadday Koonfur noqoto iyo hadday, maxay tan, Jubbaland noqoto iyo hadday noqoto, maxay tan, Laascaano hadday noqoto iyo hadday noqoto, maxay hayteen, Hiiraan hadday noqoto, waa Dani. Ahay, dalka guushiisu waa Dani. Gobollada Soomaaliyeed guushiisu waa Dani. Daarood guushiisu waa Dani. Gobollada Daarood guushiisu waa Dani. Laascaanood Dani waa Dani. Puntland guushiisu waa Dani. Ahay, waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Khayr baa idinkaga tegay, guul iyo gobonnimo. Halkaasaa idinka salaamay. Soomaali Maxameday, Soomaali qabyaaladay, Soomaali quruney, Soomaali iscuntay, Soomaali qabiiliistey, iscuna, iscuna, waad iscunteen, qabiil baad isku cunteen. Saa kii kursigan iliigu dhiibay baa qabiil ka buuxo, caloosha timo ka soo baxday, caloosha timo ka soo baxday, timo. Daarood midoobay, Daarood waa midoobahayaa, taas cindigaaga geli. Maxaa la yihahdaa, Cabdi Xaashiyow, Daarood waa midoobay, waa midoobay, waana midoobahayaa, gacmuhuna is haystaa, waana mid. Ahay, Daarood midoobay Allahayow, Daarood midoobay Allahayow, Daarood midoobay Allahayow. Waryaa, Soomaali midoobday Allahayow. Markay Soomaali qabiil bay noqotay, nin walba qabiil buu u biyo shubtay, nin walba qabiil buu sheeganaya. Soomaali wadaninimo waa lagu kala tegay, Soomaalinimo waa lagu kala tegay, in la heshiiye waa lagu kala tegay, in maamul la samaysto gacmaha waa lagu kala tegay. Ismaaciil Doofaar intuu nagu dhex jiro, shaydaanka intuu nagu dhex jiro, Soomaali isku imaan mayso. Ahay, Soomaali iskuma imaanayso. Shaydaan iifala dhexdeenna ku jiro, Ilaahay ha naga dhex saaro. Ismaaciil Cumar Geele Allaha naga dhex saaro. Ismaaciil Cumar Geelle quwad ka xoog weyn Allaha dusha uga soo rido. Ismaaciil Cumar Geele Allaha naga qabto. Ismaaciil Cumar Geele Geeska Afrika Allaha ka qabto. Ismaaciil Cumar Geele Afrika Allaha ka qabto. Musiibo Afrika Alla u soo dirsaday weeye. Ahay, China, Chinana salkuu ku haystaa. Jaajuus Maraykan sirtiisa bixiyo weeye. Kaybilada Maraykanka laga dhagaysta sirtoodana ninka bixiyo iibsaday waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ahay, marka waxaa weeye, dimuqraatiyow, dimuqraatiyow, dhibaataa noo geysateen, dhibaatada Soomaaliya way idinka soo baxaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle idinkaa nagu dulhaya corruption, asagoo isdoortay idinkaa nagu dulhaya, idinkaana mas-uulkaa. Dimuqraatiyow, Obamow, John Bidenow, idinkaa mas-uulkaa. Ahay, khayr baa idinkaga tegay, guul iyo gobonnimaa idinkaga tegay, sidaa iyo nabadgelyo, guul iyo gobonnimaa idinkaga tegay. Insha Allah Soomaali way midoobi, insha Allah culayska Alla waa naga qaadi, insha Allah. Ninka shaydaanka iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la leeyahay Doqon Xasan Doqon, Ilaahay wuu naga dulqaaday, iyo mooryaantiisa tuugadoo argagixisadoo Mahasalaad kow ka yahay. Allana Alla waa isku diri, Muuse Biixina Ilaahay wuu isku dirahaya, insha Allah bidnillaahi kariim. Ahay, waa ka guulaysanaynaa Soomaali haddaan nahay. Soomaali xalaalaana isku imaanayso, insha Allah bidnillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.